Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 26-ka bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ka horeyno, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgalo qorsheysan ku beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in xilligan ay ciidamada beegsanayeen ay ku sugnaayeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan guutada Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ay fuliyeen howlgal lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan iyo horjoogayaal Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jowhar Awdheegle oo 5 kilomitir u jirta degmada Awdheegle. Howlgalka ciidanka xooga dalka ay fuliyeen ayaa lagu bartilmaameysaday goob ay kooxda Al-Shabaab isugu yimaadeen, waxaana goobtaasi ka socday shirar iyo abaabul dagaal oo ay wadeen saraakiisha iyo xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab ee goobtaasi lagu weeraray. Ciidanka guutada 175aad ee Gorgor iyo guutada 146aad ee 14-ka Oktoobar ayaa si wada jir ah u fuliyay howlgalkan qorsheysan, waxaana wararku ay sheegayaan in howlgalkan khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magaalada aan idhaahdee magacaabidda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo lagu magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ay golaha ansixiyeen ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isaga oo intii u dhexeysay sanadkii 2007-dii ilaa 2018-kii soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF. Shirka golaha wasiirada oo ku gudoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sidoo kale looga hadlay goobo kale oo muhiima, aan idhaahday qodobo kale oo muhiima. Magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, waxa ayna magacaabistan imaneysaa xili taliyaha hore ee ciidanka booliska xalay loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeen. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiska ku qaabilay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka ayaa uga mahadceliyay taageerada joogtada ah oo ay siiyaan ciidamada amniga, iyaga oo diiradda lagu saarayo dhismaha awoodda ciidamada amniga, bixitaanka qalabka iyo ka hortaga xagjirnimada rabshadaha wata, taas oo door muhiima ka qaadanaysa xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Danjiraha ayaa dhankiisa sheegay in dowladiisu ay wadi doonto taageerada joogtada oo ay siiyaan Soomaaliya ee dhinaca amniga, gaar ahaan hay-adda miinabaarista Soomaaliya iyo tayeenta shaqaalaha ka howlgala hay-adda miinabaarista. Dowladda Shiinaha ayaa kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna Shiinaha Soomaaliya ka caawiyaan dhinacyo badan oo ay kamid yihiin dhaqaalaha, amniga, gargaarka iyo qalabeynta ciidamada. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay laba taliye sare oo kaalin weyn ka qaadan doona hirgelinta qorshaha muhiimka ee dowladnimada dimuqraadiyadda iyo federaalka. Madaxweynaha ayaa magacaabay Mudane Axmed Jaamac Maxamed Cilaal oo noqday la taliyaha sare ee amniga, aan iraahday arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowladda wanaagga, halka Mudane Cabdisamad Maxamed Galan oo u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha federaalka. Labadan taliyo oo khibrad sare iyo waayo aragnimo ku saabsan dowlad wanaagga iyo federaalka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kula dardaarmay in ay si hufan uga soo baxaan shaqada ay markaasi ka sugayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Axmed Jaamac Macalin Cilaal oo ahaa gudoomiyihii ku-xigeenka dalada Muraadka Puntland iyo Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirkii hore ee amniga Puntland, ayaa kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Deni, waxayna tallaabadan kusoo aadeysaa xili Deni iyo Xasan Sheekh khilaafkoodu uu meel adag marayo. Tallaabooyinkan ayaana la filayaa in ay hordhac u yihiin magacaabidda beri.
Aan iraahday magacaabidda maanta la magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo markaasi loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo markaasi sidoo kale kamid ah siyaasiyiinta aysan isku wanaagsanayn Deni. Ugu dambeynna, maamulka Israel ayaa duqeymo joogto ah ka wada koonfurta dalka Lubnaan, kuwaas oo sababay dhimasho in ka badan 600 oo qof, halka dhaawacyaduna ay haatan mareyso 1500 oo ruux ku dhow yihiin. Dadka ka qaxaya duqeymaha ayaa tubta jidka ka baxaya magaalada caasimadda ee Beyruud, iyadoo ay raadinayaan goobo markaasi gabaad ah oo ay si nabadgelyo ah duulaanka gardarada ah ee ciidamada Yahuudda. Milatariga Israel ayaa dhinacooda sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ururka Xisbullah, iyadoo uu tilmaamay in ay tiigsanayaan yoolka ah in ay wiiqaan awoodda ururkan dadka aadka u hubeysan ee Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa wada duqeymo xoogan oo dhanka Israel, iyada oo gantaaladu ay sida roobka ugu hoobanayaan gudaha dhulka uu ka taliyo maamulka Netanyahu, taas oo kumanaan Israa'iiliyiina ku qasabtay inay galaan godad dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale, duqeymaha Xisbullah waxay gaareen gudaha magaalada Tel Aviv, iyada oo lala beegsaday xarunta sirdoonka Mossad iyo talisyo kaloo ciidan, waxaana wararku ay sheegayaan in deegaanada waqooyiga iyo bartamaha Israel ay cabsida abid uga xoogameed ka jirto. Waa hagaag daawadayaal, way naga intaa warkeed kala socoteen Raxan Reeb. Waxaad nagala socoteen barheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo X. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto page-keena Facebookna aad follow dhahdo, sidoo kale Twitterkana aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Anigoo Anfaacadan Cabdi ayaa idiin waramaya. Tan iyo kulantay dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.